Hadda meelo oo si gaara ay u qabsadeen amba ay u haystaan amba iyakoo uga arrimiyaan oo magaalooyin amba gobollo may jirtaa oo maamulkooga iyo ay si toosa ula wareegeen gacan ku haynteeda?
Magaalooyin waaweyn ma jiraan. Magaalooyin waaweyn markaan ku dhahayo, magaalo la dhaho oo population cayiman oo deegaanka Amxaarada ka jirtay gacanta ku hayaan ma lahan. Kuwa ugu waaweynna waxaa kamid ah Lalibela, Bahardar, Debre Sinai, Debre Marcos, Dese, Kombolcha, Woldia, Gondar, Gojam. Dhulkaas waa magaalooyinka ugu waaweyn. Dabark, magaalooyinka waaweyn run ahaantii Fano meelay gacan ku haysa ay ka talisa ma jirto. Laakiin waxaa jira tuulooyin iyo waxaa jira goobo qaar amba sida galbeedka City amba gobolka City loo dhaho Heejado ayaa jira ay gacanta ku hayaan oo ay joogaan oo shacabkoogu beeraley yihiin oo ay haba ku badnaadaanba laba gobol oo deegaanka Amxaarada ka mid ah, gobolka Wallo. Wallo waa dhinacan gobolkan Dase, magaalada Dase waxaas ka dhisan tahay, laakiin magaalada Dase ma joogaan, balse gobolkaas oo Faanooda Muslimka ay ka dhaqaaqdo oo tuulooyin iska tira badan way jiraan oo ay joogaan, aysan ciidanku gelin. Dhulkaasna waxaa sahlay buuro fara badan bay leeyihiin ay ku jiraan, way jiraan tuulooyin gacanta ku hayaan. Sidoo kale North Gondarna waxaa jirta tuulooyin gacanta ku hayaan ya.
Okay, su-aal kale oo la xidhiidha uun isla jabhadaha. Waxaan aragnay amba baraha bulshada lasoo gashay dad shacaba oo dhalinyaro ah u badan oo ciidamada dowladdu ay intay guryahooga kala soo baxaan ku eedeynayaan inay ka mid yihiin amba ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqyadaas, xarakooyinkaas jabhadaha ah, qaarkoodna ay dilayaan. Dhanka kale jabhaduhuna waxay sameynayaan ay arday iyo dad oo maaragtay dhalinyaradii inay leeyihiin qasab jabhadda ugu soo biira. Marka dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa dhulkaasi ma la odhan karaa xaalad adag bay ku jiraan oo labada dhinac midba u roonayn?
Exactly, yeah. Dagaalka Ethiopia marxaladan ka jirta macalaha dagaalkii Tigreega haddii la isku wada daro waa xaaladda ugu foolxumeyd wax deegaanka Amxaarada ka jirta. Xaaladda ugu foolxumeyd maxaa la dhahaa? Fano waxay soo saartay sanadkan Ethiopia u curtay hadda ee 2017-ka in caruurta aan iskuul loo diri karin. Waxaan kaa rabaa inaad qiyaasto. Fano waxay tiri arday iyo caruur iskuul loo diri karaa deegaanka Amxaarada ma jirto. Cidda u dirtana macalimiintaan u diraynaa. Wayna sameeyeen, dhowr macalimiin bay dileen oo waxay dhaheen sababtaad iskuulka u timid maxay tahay oo wax u baraysid? Annagu waxaan soo bandhignay inaad iskuullada aad wax ku bari karin, iskuullada xidhnaadaan maadaama deegaanku halkan ku jiro. Dowladda federaalkana waxay tiri caruurtii Amxaarada ugu yaraan waa inaan haaf iskuullada ku celinaa. Xagaa maxaa meesha ka imaanaya? Dowladdii oo dhahaysa iskuulka aada, oo runaantii profilekeeda iyo dee wejigeeda amba siyaasadeeda qurxisanayso, doonaysa inay soo bandhigto inuu deegaanka nabadi ka jirto, iskuulla la aaday, iyo jabhadii Amxaaradoo rabta inay dowladda ku xumayso oo dhahaysa iskuuladii waa xiran yihiin. Okay, si attention u helaan shacabkii waa ku dhex dhiban yihiin. Of course marxalad adag baa ka taagan. Taas waa mushkilooyinka qaar ee meesha ka jira. Sidoo kale waxaa ka jira beerihii. Waqti roobaad fiican baa ka jiray waddanka Ethiopia hadda. Waqti roobaadkaas dadkii Amxaarada ee beeraleyda noloshooda ay beer ku tiirsanayd wax kale aan haysanayn. Faano waxay tiri wax ma beeri kartaan, ha wax ma beeri kartaan, waxaanaad beeraysaan aad soo saaraysaan lacagteeda dowladda federaalka qaadanaysa, way iib geenaysaa, dollar bay ku helaysaa. Markay dollar ku heshana hub bay kusoo gadanaysaa bay Faano leedahay. Dowladda federaalka Ethiopiana waxay leehaysaa lacaga dheeriyo laydinku caawiyay ma jiro, amnigiina kaa sugana, beertii qoda. Waan aragnay video, waxaan aragnay Fano ay soo duubtay oo dad beeraley ay madaxa ka tooganayaan ay leeyihiin yaa kuu diray inaad beerta qoda. Marxalad adag baa ka jirta. Marka waa run, marxaladaas meesha way ka taagan tahay ya. Laakiin haddana mid kalaa meesha taala. Goobo qaar militariga Ethiopia ku guuleysan, sida magaalooyinka waaweyn aan kuu sheegay, Bahardar, Gondar, Dese, Gojam, Lalibela, Kombolcha, Woldia, magaalooyinkaas, Debre Sina, Debre Birhan, aagaas waaweyn way ku guuleystay dowladda federaalka inay ardayda iskuulka u dirtay amnigiisa ay sugaan. Laakiin mashkiladu waxay ka taagan tahay amba dhibaatada weli goobihii ay joogeen Faana ay gacanta ku hayaan iyo militariga ku hardamayaan. Shacabka dhibaato weyn baa haysata, inay shacabka la leeyahay beer ma qodi kartaan, militarigu ay leeyihiin iyo dowladda federaalka beertii noqota, inay Fano ay leedahay shacabka iskuul ma aadi kartaan, dowladda federaalka Ethiopia iskuulka aada, Faanana haddii ay soo aadaan ay dilayaan. Waa xaalad meeshaas ka taagan oo jirta. Maxaa sababay marka inay Fano shacabka iskuullada u diido? Waxaa sababay waxa weeyaan Fano waqti xaadirkan dagaal ay ku guuleysan kari weyday. Iyaku marka hal shay bay doonayaan. Halka shay ay Fano doonayaan waxa weeyaan inay deegaanka go'doomin lagu sameeyo, ay gaaja ka dhalato, Oo khalkhal iyo xaaladooda ka timaado, say markaa indhaha caalamka ay u dhahaan xuquuqul insaankii baa meesha lagu dulmiyey, dowladda Etoobiya dhibaatay ka samaysay, amnigii way sugi kari weyday, dowladda Etoobiya deegaan gacanta ku qaban kari weyday. Hadhow loo dhaho wadahadal marka Faano iyo dowladda federaalka wada hadlaan, lagu qasbo Abiy Axmed in wada hadal aado. Bayay ku doonayaan waa siyaaba iskuullada u xirayaan, beeraha in la bereleysay, gaaja u dhacdo, macluul u timaado, hadhow toolena ay caalamku dhahaan Abiy Axmed oo shacabka adoo tulay ragga la hadal. Itoobiyada taasi ka cararaysaa marka, oo ah inay wixii ku sameynayaan dhexdoodii markaa shacabkiiba ayaa run ahaantii ku silcay oo dhibaatada kusoo gaadhay.
Okay, waxaa su-aal kale oo la xidhiidha shucuubta iyo xukuumadda. Dad badan baa ka barakacay, ku barakacay dagaaladii dhex maray dowladda dhexe iyo gobolka Tigrey, iyo sidoo kale Tigrey iyo Amxara Kilal inta udhexayso. Dadka dhulka, dadkii magaalooyinka dhulka ku noolaa, dad badan baa ku barakacay. Sidoo kale dhulka Oromada dad baa ka barakacay, dagaalada barakiciyeen guud ahaanba. Sidoo kale saan ognahay, dad badan baa ku barakacay, lagu xasuuqay deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta, oo dad Soomaali ah ku barakacay. Dowladdu waxay soo jeedisay dadkii waan celinaynaa, guryahoogii baan ku celinaynaa, nabad baana dhex marinaynaa, wixii khilaafaadkiina waan xalinaynaa. Bal qodobkaas qoomiyadaha kale iyo kan Soomaalida intaba adoo soo koobay, halkaana isdultaag insha Allah.
Dad fara badan baa barakacay. Dadka barakacay ee deegaanka Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida, xaaladooda ka waran? Galbeedka City xaaladda ka tagan ka waran? Iyo soo gaabis ma keenayso, laakiin waa ku fahmi karaa, waayo runaantii waxaa fiican dadka in loo hagar baxo. Adduunka waxaa jira wax la yiraahdo qofkaad la hadlaysa caqligiisa ixtiraam. Markuu qof la hadlaayo waa inuu at least xuquuqda caqliga uu qofka la hadlayo ixtiraama, waayo qofkan waxaad u sheegayso, aad usoo bandhigayso, wuu dhici karaa qofkan inuu ka aqoon badan yahay, ka caqli badan yahay. Marka aniguna waxaan jeclaan lahaa audienciga amba shacabka ku xiran bahweynta Sima si ay u heli lahaayeen wax aada muhiim u ah. Aan ogahay waqtigu waa nagu yaryahay aniga laftirkayga, laakiin saasay tahay haddana waxaa ila muhiimsan inay dadku helaan sources amba xoog aada muhiim u ah, weliba dadkiina way u nugul yihiin in wax beena loo sheegay qaataan. Su-aashaada Tigreega, ha, dad fara badan baa ka barakacay. Marka laisku daro waddanka Etoobiya guud ahaaneyd, waxaa barakacay dad gaaraya 25 milyan. Waa tira aad u ballaaran, waa tira yar, wadanada qaar bay ka tira badan tahay. 25 million baa barakacayaala jira, laakiin haba kala darnaadaan barakacayaashu, qaar macluule hayso aada u liitay iyo qaar meel laxaada iyo qaar magaalooyinka galay waxay kala yeeshaa. Laakiin the main point, muhiimadda meesha taallaa, waxaa isku yara eg, kuwa isku eg baan soo qaadanaynaa. Waxaa isku yara eg xaaladda u dhaxaysa Tigreega iyo Amxaarada iyo xaaladda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta yaan soo qaadanaynaa. Xaaladda Oromada gooni baan u dhigaynaa, oo mostly dadka Oromada waxay u barakaceen maaha wax uga yimiday deegaan kale, weerar uga yimiday amba dagaal deegaan kale uga yimiday maaha, waa iyaga gudahoogii un jabhadii wixii. Laakiin Tigre iyo Amxaaro waxay keentay iyagoo ishaya inay dad barakacaan. Canfarta iyo Soomaalidana khilaafku dhexeeya, dulmiga dowlad ahaan xagga maamulka Canfarta ka imaanaya wuxuu keenay inay dad Soomaaliyeed barakacaan. Labadaasaan soo qaadanayna. Waxaan maqlayay in lagu heshiiyey galbeedka City, dowladda federaalka Etoobiya iyadoo dhexaadinaysa maamulka deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida, in dadkii Soomaaliyeed ee galbeedka City kasoo barakacay lagu celin doono galbeedka City. Laakiin at the same time waxaa la sheegayaa inay jiraan tiro fara badan oo Canfar ah oo aan dhulkaa deganayn inay soo degeen deegaanka Soomaalida, dhulkii galbeedka City ah, oo Canfartu ay soo dejiyeen, waayo maadaama la qaadi doono referendum amba codbixin ay dadku dooran doonaan amba ay shacabku ay go'aamin doonaan goobta ay ku biiri doonaan, iyagoo taa ka faaidaysanaya inay Canfarta intay dhulka haysteen Canfar fara badan ay soo dejiyeen, xaggeennana dadkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay weli aan xaggaa la geynin. Su-aasha meesha taalla markaa, say wax u socdaan?
Dastuurka Etoobiya sida uu qabo uu dhigayo, qof kastoo muwaadin ah oo dowladda federaalka Etoobiya ka tirsani goobta uu doono tegi karaa oo ku noolaan karaa. Markaan hoos kusoo degnana, deegaankiisa ama goobta uu kasoo jeedo oo dhulkiisa ana inuu tago ku ganacsan karo waa qofka shacabka Soomaaliyeed ee reer City amba Soomaali Galbeed, galbeedka City, dhulkan iyakaa iskala horan uu deganaa. Dhammaanteena aan ognahay in marar badan lagu dilay, waxaana ay dulmi yihiin. Saas daraaddeed cid ka hor istaagi kartaa malaan dhulkay ku laabtaan. Maxaa ka wadaa? Way dhici kartaa dad Canfar in lasoo dejiyey, sa la sheegana waa lasoo dejiyaa la yidhi, laakiin any moment waqtigii dadka Soomaaliyeed ay ku laabanayaan galbeedka City, maaha in la dhaho waxaa meesha ku laaban kara un dadkii kasoo barakacay. Dad fahmaysa, dadkii kasoo barakacay ee galbeedka ka yimid un baanu meesha ku celinaynaa lama dhihi karo. Xaq iyo xuquuqun uma lahan dowladda federaalka inay dhahdo. Maamulka deegaanka Soomaalida ka jirana xaq iyo xuquuq uma lahan inuu yidhaahdo, "Okay, dadkii kasoo barakacay Garbaciisa, Cadeyti, Cundhufo umaa meesha ku celinayaa," ma dhihi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda amba galbeedka City kasoo jeeda wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay nidaamka dowladda federaalka Etoobiya sida u dhigaya iyo nidaamka deegaanka Soomaalida inuu deegaankiisa meesha ku noolaan karo. Marka taas xaq waxay u leeyihiin in dadka galbeedka City ay goobtaas aadaan, ay qayb ka noqdaan dadka aagaas tagaya. Waxaan ognahay dhammaanteed barakacayaasha gobolka City ka jira maaha keliya galbeedka Cundhufiya, Cadeyti iyo Garbaciisa maaha. Waxaa jira dad fara badan oo galbeedka City kasoo jeeda oo marxalooyin fara badan u barakacay, roob la-aan, abaaro, dhibaatooyin fara badan usoo barakacay. Iyo ka laftirkooga waa inay qayb ka noqdaan dib u dejintaas, waayo gobolkan ay u dhasheen, dhulkaasna waa dhulkoogii. Marka anigu ma arko siyaabo loo dhaho Canfartuna waxay keensan kartaa shacabaan meeshaba hore u deganayn waan joogin, Soomaalidana tiradii meesha ka tagtoon baa la geyn karaa. Wax saxa maaha, umana malaynaya dadkiina inay aqbali doonaan, dhalinyartiina inay yeeli doonaan. Absolutely anigana waxaan ku bogaadinaya inaanan la yeelin, laakiin laga fogaado wixii caadifada, laga fogaado wixii qori iyo hub iyo dagaal ah. Force xaq iyo xuquuq baan leenahay inaan isdifaacno, in dadka dhulka uga difaacdaan, haddii lagu gardaroodana difaac ka galaan waa muhiim. Laakiin waqti xaadirkan anako eegayna marxaladda waddanka ka jirta iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira, anako mushkilooyinka yareynayna, haddii aanan la soo weerarin oo dagaal uusan jirin, dadka sifa nabadeed dadka shacabka inay meesha ku aadaan xaq iyo xuquuq bayna u leeyihin inay aadaan. Waana ku celinayaa, waana muhiim, it's very necessary in la dhaho Canfartu xad la-aan iyo iyadoon la xadidin bay meesha soo degi kartaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dhulkan hore u deganaana tiro cayiman baa meesha imaan kartaa, awooddaasi kuma lahan. Qof kastoo galbeedka City iyo gobolka City kasoo jeeday deegaanka Soomaalida oo xaq u leeyahay deegaankiisa inuu dego. Waxaan haynaa barakacayaal aad u fara badan oo City degan oon keliyaata kasoo barakicin dhulka dagaaladu ka jiraan, balse hore uga barakacay galbeedka City marxalado ka jira gaajo iyo roob la-aan iyo abaaro jira awgeed. Dhammaantoodna waa inay dhulkooda ku laabtaan. Waa sharciga, waa nidaam. It's very clear.
Okay, xagga dowladda maxaa heshiisyadaa uga qorshaysan ayaa odhan kartaa? Suurtagal may tahay inay heshiisyadaas ay suurta gasho oo dadkii la celiyo, mise waa wax maaragtay hadda uun bulshada dowladda ay ka dhaadhicinayso oo waaqica aan ka suurtagelayn?
Horta intaanan taaba eegin, waxaa jira wax muhiim ah. Qofka ay wax ka maqan yihiin isagaa raadsaday, looma raadiyo. It's very clear. Ani hadday wax iga maqan yihiin, qofka ugu wanaagsan ee ugu fiican waa kan i dhihi karaa halkaas iyo halkaas ka raadi, moogti waa kan ugu fiican. Kan kalena waxba kama quseeyaan oo waa indhuhu kaa daawanaya. Haddaad isdhigatana culays kuma haysto. Maxaa ka wadaa? Waa ay ciday dhul ka maqan yihiin. Dhulku wuxuu ka maqan yahay deegaanka Soomaalida, especially dadka reer City. Haddaan afka caadi aan kelmad ahaan u dhaho, si waadixa u dhaho, beesha Ciise mostly ayay dhulkani ka maqan yihiin. Ma jirto markaas sababay u daba fadhiistaan, ma jirto. Fiiri, dhulkani waa dhuxul, waa dhaxalkii aabaha, awowga iyo adiga dhaxalkaaga iyo dhaxalka carruurtaada. Ma jirto sabab kugu qasbi kartaa inaad u daba fadhiisato dhulkaaga nidaam aan adiga aan inta badan cadaalad ku haynaba, sifo buuxdaan kugu adeegaynin.
ku adeegay,
Ma jirto, aday wax kaa maqan yihiin. So dowladda federaalka Etoobiya haddii ay dhahda anigu heshiis baan fuliyey, dib heshiisiin baan sameeyey, dhexdhexaadin baan sameynaya, dadkii meeshaan ku celinaya, which is very good, waa wax fiican, laakiin go'aan baa la gaaro. Etoobiya saasay tiri, iyadaa ka warsugaya. Absolutely waa qalad, absolutely waa qalad. Dadka reer Siti waa intaa ogaadaan. Ha maalinkaad adiga isdhigato, hawshii adiga kuu taalay aad qof kale u dayso, waxaan u malaynayaa wixii hore 5-tii sano nagu soo dhacay wax ka weyn inay nagu dhici doonaan. Meesha dhiiranaan bay u baahan tahay. It's very clear. Wax walba iyagu ay sheegaan waxaa ka muhiimsan adigu inaad backup haysato. Waxa iyagu aaminsan yihiin waxa ka muhiimsan adigu waxaad aaminsan tahay. Haddii nabad iyo sifo wanaagsan lagula yimido, adigana sifo wanaagsan iyo nabaddaa sameeya, laakiin inta iyaku hawl qaban karaan in ka weyn qabo. Hadday iyaku soconayaan 10 mitir, adigu waa inaad 100 mitir socotaa. Hadday 100 soconayaan, adigu waa 1 kilomitr waa inaad socotaa. Waayo, qofka wax ka maqan yihin waa adiga. Dowladda federaalka Ethiopian wax kama maqna, dadka kalena wax kama maqna, to be honest. Deegaanka Soomaalidana maamulka ka jiray, of course, waa maamul dadka uga adeega, shacabka uga difaacay, galbeed ka dagaalamay, dhiiranaan muujiyey. Laakiin adiga haddaad isdhigato, maamulka deegaankan waa isdhiganaya. Saas daraaddeed su-aashaada waxaa kusoo koobaya: ma jirto sabab loo dhaha dowladda Etoobiya ma ka dhabaynaysaa, dowladda Etoobiya waxaas ma noo ogoshahay, dowladda Etoobiya waxaas way samaynaysaa. Ma jirto. Dowladda Etoobiya waxay samaynaysaa waxaad adigoo noqoto. Adoo dhulkaaga ku dhegto, xuquuqdaadii xaqaaga ku dhegto, waa lagu tixgelinaya. Caddeyna waxaa kugu filan dagaalkaanu hadda galnay waqtigii ugu dambeysay Cafarta lala galay wuxuu sababay dowladda Etoobiya mowqifkeeda inay bedesho. Hadday Etoobiya adiga systemkiisii maamulkooga wax kuu qabanayaan, adoonba dagaal gelin baa wax badan la qaban lahaa oo la dhihi lahaa dadka meeshaan ku celinaynaa. So adiga ayaa keenay go'aankaana gaaray dowladda Etoobiya inay maanta soo hadasho. Inaad isdhigata maaha. Marka ciddii run ahaantii xabad kuula timaadaa, difaac baa kugu waajiba. Inaadan gardaroonin, inaad isdifaacdid, dhulkaaga iska difaacdid baa ku baaqaya. Anigu kuma baaqayo dagaal, kuma baaqayo gardaro, kuma baaqayo qalalaas. Dowladda federaalka haddii nabad la timido, nabadeeda in la qaato, loo hogaansanaado. That's very clear oo waana very necessary, aad bay muhiim u tahay. Haddii laakiin tacadiyaad iyo dulmi lagula yimaado waddanka Etoobiya, waxaa lagu wada joogaa, nin walba wuxuu ku joogaa qiyaastiisa iyo xaqiisa iyo qofkuu yahay buu ku joogaa. Qofkaa tahay haddii la inkiro, there is no reason sharci u tixgelisaa. Ma jirto sababaad u tixgelin karta sharci, waayo qofkaa tahay baa la inkiraya booskaagii. Marka mar labaad iyo saddexaan ku celinayaa: dhalinyarta Etoobiya iyo go'aanka dowladda federaalka qaadanayso, dadka reer Siti ha la shaqeeyaan, laakiin iyakana howla kale waa inay u yaalaan. Marnabana waa inaysan ka tanasulin dhulkooda, ka tanasulin way ka tanasulin kama wado, laakiin inaysan cid kale u daba fadhiisanin. Foojignaan baa loo baahan yahay, dhiiranaan baa loo baahan yahay. Maadan guulaysanin hadda, guul ma gaadhin galbeedka Siti. Dadka mooda galbeedka Sitina guul gaadhe, guul maadan gaadhin. Haddaad isku furtay albaabadii ugu weynaa, haddaad isku furtay rabitaankaaga intii ugu weyneyd. Marka bilow baa joogta. Sababaad Etoobiya wax u dhahdo ma ii hirgelinaysaa amba ma ii yeelaysaa ma jirto. Aday wax kaa maqan yihiin ya
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si weyn oo qoto dheer baana uga jawaabtay su-aashaas. Runtii aniguna waxaan dhahayay soo gaabi, laakiin waa si fiican baad u faahfaahisay uguna dheeraatay.